Tacadiyada aniga igu dhacay oon caddaymo badan u hayana wuu arkayey, goobjoogna uu ka ahaa. Bahashu horta naftu mar bay baxdaay. Markii la weydiinayey, war qola maata waxaan war dee adigoo malaa qolo kala sheegta, adigoo taada ku dhintay la qaatay. Halkaa qisada ka dhacday qiso yar may ahayn. Waxaa ka dhacay xasuuq le xoolo, dad, maal, hanti iyo boob iyo dhac. Wax aliyaale iyo wixii halkaa laga geystay waxay ahayd xasuuq aad u weyn. Anigu sidaydaba horta waxaan shakhsi Etoobiyaana, waxaanan la tiigsan doonaa haddii Ilahay idhaa maxkamad federaal. Jananka ciidanka haysta, Jenaraal Gafaadhi, dudbiyaaluu fadhiyay dee isagoo u soo dhammaystirtay shicibkiisa wax aliyaaliya wixii uu hubhayey una soo qaatay. Tacadiyada aniga igu dhacay oon caddaymo badan u hayana.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada. Waa mid ka mid a qoladii ii doorkahayd oo weli naacdoodii kama dhammaadaane ayuu wadaa. Wuxuu leeyahay taliyaha ciidamada Liyu Booliiska, ninka lagu magacaabo Genaraal Gafaydhe, ayaan dacweynhayaa, maxkamad sare oo federaala Etoobiya ayaana ka dacweynhayaa. Aniguna waxaan ahay, buu leeyahay, Etoobiyaan. Sharciga Etoobiya ayaa la baraninba. Haddii Etoobiyaan aad ahayd, Etoobiya nin askariya oo sargaala wax uu geystay oo dacwad qof shacaba uu ku geeya lamama arkinba, maba taqaanidba, aqoonba oma lihid. Askari Etoobiyaan oo militariya oo qof shacaba uu leey waxbay u dhufto, intii maxkamad uu tago loo dacweynayo haddii ay dhici lahayd, Etoobiya oo halhal iskumaysa cunteen. Adeer, horta soo baro sharciga Etoobiya. Midda kale, wuxuu leeyahay dad baa la xasuuqay ayuu ku hayaa. Anigana markii lay qabtay ayaa lay dhahay, buu leey, qabiilkee baa tahay? Waxaan idhi, war intaad leelkasii qabiilo kaliya sheegan lahayd, qoladaada ayaa la qaatay, taada iskaga dhimo oo sheego. Alla Soomaali waxay tiri, raxanweyntu waxay ku mahmahdaa af waa kana mayla ka aame, oo micnaheedu uu yahay af waa kane qofku malaha qof iska hadlay maxaa lagu qaban camal oo kale. Ilaan waxaa lagu wadaa qof sheeka xariira si fiican kuugu sheekeeyey, si qurux badan kuugu sheekeeyey, laakiin qofkii afka wuu ka hadlay. Innaguna afka noolaan dhahnaa, laakiin muxuu qaban baa taala. Marka meesha qolada idoorkaa sideedaba ma daayaan faan iyo dhaqdhaq iyo waxbaan qabanayna, waxbana ma taraan. Raggu sidiisaba marka uu iska hor imaado oo gacanta isa saaro wax ma taraan. Haddana Ilaahay amarkii haddii uu wax ku dhaco, calaacal iyo qaylo iyo tuxsi iyo daba istaag iyo cuqdadna ma daayaan. 30 sano wax ku dhacay, ilaa dhowr iyo 30 sano ka hor wax ku dhacay, aminkan ma daayaan, way daba taagan yihiin. Cagjarna war baa u yaallo, hadduu dhintiyo hadduu nool yahayba 100-ka sane soo socotaa magaciisa ay haynhayaan. Iyo Cagjar Liyu Boolis iyo Gafaydhe ayaana xasuuqayna ma daynhayaan. Calaacalka waa waxay lafaha ooga dhasheen iyo oohinta, faanka iyo baqbaqda iyo in laga hadlo miidiyaha oo dad la iskugu yeedho la faantamana waa waxay lafaha ooga dhasheen. Faraha markii laysa saarana in ay cararaanna waa waxay lafaha ooga dhasheen. Marka waxaa jira wax ay qabaan, waa afka noole, waa iska hadlaan qolada. Maalintii shalay ahayd beeshii Arab odayaasheeda waa shireen, nabadgelyoay qaateen. Halkaas nabadgelyo ayaa la qaatay, waxayna dheheen nabadda ayaan rabnaa. Mar kale ninkan Sakariya ah ee balaada wada waa ka uu daba taagan yahay, wiilal yar yar kolba soo kicin haya, hadluu leeyahy, wix idinku dhacay iyo dhibaato ka sheekeeya, balaayuu kicin haya oo wuu daba taagan yahay. Waa kan meesha taagan, asagaa dhibaato wada. Marka guuxii marka weli maysa daynin, way guuxayaan. Adeer, waxaan idin leenahay ama col qaata horta ama nabad qaata. War meesha nijaas bay ka tahay, dhiigna ma helisaan. Aniga waan idiin sheegi, dhiigna ma helisaan, wax ma helisaan. Qayladan aad qaylaysaanna waxba idiin qaban mayso. Keliya waxa danta idiin ah waa in aad nabadda qaadataan, Cagjarna madaxa diiran maaragta ee bidaarta aad ka shumaysaan, aad ka saysaan. Wax tabara oo kale oo aad qaban kartaan ma jiro. Walaakiinna aad leedihiin federaal buu noogu jiraa, walaakiinna aad ku sheegaysaan jaarse iyo dir, walaakiinna meel kasta fadhiya ee macal wasiirka ayaan waxba idiin qaban karin. Saaxiib, meeshan waxaa la dhahaa Ogaadeniya region, Ogaadeen region baa la dhahaa. Ma fahanti? Nimanka degan waa niman ka badan dhinac dhan oo Soomaaliya ay ka badan yihin. Waa niman laandheera, waa niman gaalada isyaqaanaan, isdirana iscuneen, waana niman xabadda aada oogu fiican.
Adigu ama caytan ama qayli ama Etoobiyaan, Etoobiyaankana waxay ayagu u sheegaan bay yaqaanaan. Waxay iyagu u sheegaan ayaa shaqaynhaya, wax kale sidiisaba maba shaqeeyaba. Cirka haddaad u boodaan iyo dhulka haddaad u boodaan iyo haddaad lashaan, meeshan waxaa weeye nimankan ayaga unbaa gacanta ku haya inta Ilaahay ka sokaysa. Etoobiyaankana ayaga ayay kala xaajoonayaan wax kastoo meesha ka dhaca. Sidaa daraaddeed waxaan idin dhihi lahaa, waad buuqdeen oo waxaad dhaheen federaal baan tegaynaa, waan dacweynaa, gool baan raadinaynaa, waxba waad weydeen. Labadii beri waa iska aamusteen. Waxaad dhahdeen meel gaariyaasha lagu baadhaya dad baa lagu xasuuqay oo waan dacwoonaynaa, wixii waa iska baabaya, waxbaan dilaynaa. Haddana markii labaad waxaad leedahay nabad baan qaadanaynaa, sidii baa laysku ogaa. Haddana mar kale waad buuqaysaan, dacwad baan tegi baad leedahay oo maxkamad yaan ka dacweynaya. Horta maxkamad meesha Amerikaad moodtay mise Yurub iyo oo layskaga yeedhahayo? War meeshan intii lagu dilo oo madaxa lagaa gooyo oo meel god lagugu rido yaada hadda karin, adoo iidoora oo miskiin oo langaaba iskaba daaye oo laba tuulo degane. Wiilka laandheerkaa ee Ogaadeen ee dhexda ka kaaja ee se u balwinhaya ee weliba qolyaha ugu laandheersan ee kuwa laandheernimada ku faana ah ayaa intay maamulku ay qabtaan ama dowladdu ay qabatay qoorta ka goysay godku rida, mana hadli karo. Adeer, meesha Etoobiya la dhahnay waa lays uus xabaala. Uus xabaal ma taqaana adi? Intii lays uus xabaalo lays duugaan, cid wax isku raacanaysa yaysa jirin. Haddaad qaylido adaa iska qayli, haddaad dhahay waxbaan dili adaa iska qayli, haddaad dhahay waan dacwoon adaa iska qayli. Raggan sidiisaba waa ragga xuduudyada ilaaliya. Intaana madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo nin fiicana oo degan ayaad ku baxsateen, oo aqoon-yahana oo wax kala yaqaana ayaad ku baxsateen. Iidoorku waxay horta ku faanaan in ay wax yaqaanaan, dadka jaahiliin bay ku dhahaan, laakiin wax ma bartaan. Ayagaa isweydiinay, dunida markii la joogo meelaha ugu wanaagsan ee dunida laga shaqeeyo caalamka, Africa xitaa aan ka tagno, la soco, aan meelaha caddaanku degan yahay aan aadno, dadka ka shaqeeya ee Soomaalida ku matala goobaha muhiimka waa nimanka la dhaho Daarood. Meel kasta ka fiiri meelaha caddaanku ay joogaan dadka ku matala. Waxyaro for example ayaan kuu soo qabanhayaa. Maxkamadda ee Qaramada Midoobay ninka hadda Soomaalida ku matala yuu yahay? Waa nin Daarood. Haye, xildhibaanada federaalka gabadha yarkee dadka joog qasaysay ma taqaanaa? Waxa weye waa dad Daarood, gabadh yaro Daarood. Okay, la taliyaha Joe Biden, hadda la taliya fahamti adi, la taliyaha Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka ninkii ahaan jiray, haddana Trump ku biirahaya, waayo asna waa nin Daarood. Xildhibaanada gobolada dhan ee Maraykanyada dadka soo gal, idinku xaggeed wax ka haysan? Xil xaggeed nooga haysan? Idooro waxbaad barateen, waxaad barateen xaggee idin geeyey? Dunida xaggeed ka shaqaysaan? Ninkan aad la murmisa Cagjara, Etoobiya asaga kugu maamuli wuu ka taliya, Soomaaliyana asaga ayaa kugu maamuli oo ka taliya, waad hoos fadhiisan, wuu kaa sarreeya, weliga madaxu kaaga taagnaan. Kenya NFD meel la dhaho haddii loo galo, waxaa weeye sirdoonka waddanka Cagjar ilma adeertii wey waxa jooga. Wasiirada asaga wey, wasiirka gaashaandhiga waa ninka noqday, lama hadli kartid. Taliyaha booliiska guud ee dalka ayay hogaamiyeen, haddana ku-xigeen bay yihiin. Laanta sirdoonka dembi baariyaha waddanka haysa kulli waa Cagjar ilma adeertii. Meel kastoo Afrikood aad dhahdo waa yar aadiba, dadkan ayaa kuu fadhiya Daaro. Sidaa daraaddeed tabar ma lihid, taagna ma lihid, laangaab baa tahay. Waxaa fiican inaad nabadgelyada aada labada gamcood ku qabsato. Haddii laakiin awood aad iska raadiso, way ku dhamaatay, waxba iskama celin kartid. Aad baad mahadsantid.